Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilahantiinba meel kastoo idu naga daawanaysaan, muuqaalkayguna idinka soo gaadhay, kuna soo dhawaada war wixii naga soo gaadhay deegaanada Soomaalidu degtay iyo caalamka intiisa kale oo idinka daawanaysaan telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, xaruntiisa guud uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana idiin warrami doonta, haddii Rabbi raali ka noqdo, anigoo ah Xasan Maxamed Bokor. Qodobada wararkaad ku daawan doontaan wararkeenana waxaa ka mid ah: Xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay inaanu jirin wax khilaaf oo ka dhex qarxay dalka Somaliland iyo sidoo kale dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa xukuumadda Madaxweyne Biixi garhwadeenka ka yahay ka codsatay inay keenaan caddaynta hadal ka soo yeedhay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland. Culimada Ehlu Sunna Wal Jameeca ayaa dowladda federaalka dalka Soomaaliya ku eedeeyey inay afduubtay doorashadii maamul goboleedka Galmudug. Xarakada Al-Shabaab ayaa dil joogashaha ku fuliyey rag ay sheegeen inay khiyaameeyeen Al-Shabaab, islamarkaana daacad u noqon waayeen. Odayaal iyo waxgarad reer Saaxil ah oo markii labaad baaq iyo codsi u diray dowladda federaalka dalka Soomaaliya. Magaalada Garowe ee xarunta maamul goboleedka Puntland ayaa laga xusay aasaaskii halgamayaashii Daraawiishta. Dowladda dalka Iiraan ayaa dil daldalaada ku fulisay nin loo yaqaanay Gacankii Yaxaaska oo caan ka ahaa islamarkaana ka ganacsan jiray maandooriyaha. Daawadayaasheeda qiimaha qadarinta naga mudan, intaasi waa qaar ka mid a qodobada wararka daawan doontaan. Haatana u diyaar garooba qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan.